Tansaaniya. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadista dhaqaalaha dalkeenna iyo xoojinta in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato iskaashiga waddamada dalladan ku bahoobay, taasoo waxtar u leh bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed haddii dalkeennu uu xubin ka noqdo dalladaas. Xiritaankii shirkan ayaa madaxda dalka ku midaysan dallada bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Caruushe ee dalka Tansaaniya, waxay madaxdu ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshaha dalladan, taas oo loo ballamay go'aan ka gaaristeeda shirka dambe ee sanadlaha ah. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay waxa uu qaabilay madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka USAID, Marwa Samantha Powers, oo ay isla qaateen in USAID ay kordhiso taageeradooda ku aadan abaaraha oo haatan ay ballan qaadeen 470 milyan oo hor leh oo loogu talagalay in wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha horumarinta, taasoo ka dhigaysa lacagta ay USAID bixin doonto 668 milyan guud ahaan. Taageerada hindisayaasha kobaca dhaqaalaha, kuwaasi oo fududeynaya in laga faa'iidaysto wax soo saarka dalka sida kalluunka, xoolaha, beeraha, taasi oo suurto gelinaysa in Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta gargaarka. Booqashadii dalka Masar 24-kii bishan, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah la wadaaga dalkeenna ayaa ku maray socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida, ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey dalkaas ayaa magaalada Qaahira kulan is-xog waraysi ah kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Mudane Cabdilfataax Siisi. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgelinaysa in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo wadaqabsi ay la yeelatay dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay iyo daris wanaagga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen iskaashiga labada waddan ka dhexeeya ee dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay ugu horeyso, maadaama dowladda Masar ay dalkeena waxbarashada si weyn uga taageerto. Arrinta biyaha Niil. Biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeena. Sidaa awgeed mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil. Asalaamu calaykum. Wax su'aal ah?
Afhayeene, eedeedan mahadsanta. Magaaga waliba Zamzam Madalyo, waliba ku dareere warjalka Arlaadi. Waliba su'aal ku weydiiyay safarka kulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu iskasaadi Masar iyo dowladda Masar. Sida loo ogiyay, Masar iyo Ethiopia waliba ku dhexeeya khilaaf. Safarkii ulhayka usukasaadi dalka Masarna waliba abuuray shaki badan. Markan dowladda Soomaaliya seangmaayaas khilaafka ku dhexeeya lamadaas dowladood, xiriirka lamada wadanood ama sideed wadanna lan ilaali karo?
Aad baa u mahadsantahay, Samsam. Soomaaliya, sida aan warbixinteeda kugu sheegay, waxay xiriir wanaagsan oo walaalnimo iyo saaxiibtinimoba la leedahay dalal fara badan. Labada waddan ee aad sheegtayna dalalkaas ay ka mid yihiin. Soomaaliya waxaa bisaylka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta wuxuu gaarsiisan yahay inaanu cid walba kula saaxiibno dantayada, inaanu cid walbana si gaara oo waafaqsan ama u qalanta xiriirka aanu la leenahay soo jireenka ah inaanu kula soconno.
Afyeen, magacayga waa Cali Xasan Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta Risaala. Sidaa ognahay, safarka madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda iyo wasiir gaashaandhigga. Ma waxaa jira heshiisyo ay si gaara u galayeen aa jiro labadaas shaqsi ee ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska nabad sugidda? Ma sii kale waxaa jiro safarka bisay qayb ka ahaayeen labadooda?
Waxaa jira iskaashiga aan idiin sheegay oo labada waddan ka dhexeeya. Waxyaalaha uu ku qatamo waxaa ka mid ahaa amniga.
Ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, tacliinta ay ka mid tahay. Marka wafdigu arrimaha aan kuu soo sheegay oo amnigu ugu horreeya bay ka mid ahaayeen ka qayb qaadashadiisa.
Afhayeen, sidaan ognahay waxaa jirtay qoraallo la soo dhigaayo baraha bulshada iyo qaar kamid warbaahinta gudaha ay tabinayeen ee la xiriira in heshiisyo ay galaayeen labadooda, si shakhsi ay u galaayeen. Arrintaas maxaa ku beeninaysaa?
Si shakhsiga heshiis umaba geli karaan. Heshiiska magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed baa lagu gelayaa. Wixii heshiis la galayna annagaa loo wadaagayna hadday jiraan.
Waata afhayeene, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Abdikariim Cali Aadan, Soomaali Cable ka socdo. Laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Labada su-aalna waxay kala yihiin safarka madaxweynaha ku madax bannaan yihiin. Su-aasha koowaad waxay dhehaysaa, maanta keliya ilaa iyo dhowr qarax ayaa waxay ka dhacday Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdishoba. Marka maadaama madaxweynuhu inta badan waayahan safarro galayay, maxaa wax looga qabanayaa amniga dalka? Midda koowaad waaye. Midda labaadna waxay tahay, dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada ka socda ee xuduudka Soomaaliga ama Soomaalida Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida?
Aad baad umahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqyadan soo cusboonaaday ee Shabaabku waxay calaamad u yihiin cabsida ka gashay qorshaha cusub ee dowladda iyadu ay doonaysay inay Shabaabka uga sifayso waddanka. Taa arrintaa kale aad sheegtay ee duulaanka dowlad deegaanka aad sheegtayna, firxadkii iyo kala orodkii iyo xaggeen galaadii baa halkaa la gashay. Waad mahadsan tahay.